Iminkana Jigjiga haddii aynu egno, magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa lagu soo waramayaa in labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ay soo food saartay laydh la-aan ka dhacday guud ahaanba xaafadaha magaalada Jigjiga, waxayna saameysay ganacsiga xaafadaha Jigjiga. War arrinka ku aadan waxay nooga soo diray magaalada Jigjiga waryaheena Axmed Najaad.
Koronto la-aan baahsan ayaa saameysay guud ahaan dalka Itoobiya. Haddaba bulshada ku dhaqan magaalada Jijiga ayaa ka camanaya layr la-aan soo food saartay labadii toddobaadii ugu dambeysay. Koronto la-aantan ayaa soo wajahday Itoobiya, waxayna saameysay dhammaan deegaanada dalka Itoobiya. Labadii toddobaad waxaa haysta koronto la-aan magaalada Jijiga, waxayna dhibaato ku keentay ganacsatada iyo dadka faramalka ah. Koronto la-aantan ayaa bilaabatay kadib markii qaybo ka mid ah biyoxireennada laga dhaliyay quwadda korontada ay biyo yareeyeen, taas oo ay timid kadib markii roobabkii ka di'i jiray dalkani ay soo daaheen. Waa kuwan shacabka Jijiga oo arrintaasi ka cabanaya.
Waan ku cadalina saaxiib leedhka, waa u jeedaa maanta Rabadaan gashay 7 cishan damaraynaa, soo maaha? 7 cishan saas nooga go'aya, nus nus daqiiqa ma aragno. Hadda shalay saacado yar buu noo joogay, nusa saaco markii buu tegey. Xala sidoo kale, habeen hore sidoo kale. Waxaan ku shaqeeyaa korontada, xariggaasaan geliya, waad aragtaa hadda lugaha kugu xanuunaya. De marka waxaan ku oran lahaa tan waxaa ka daranba ta biyaha qabooba la isticmaalaya ka daranba korontada dawaarka.
Waa Rabadaan, laydh ma hayno, meelaan biyo ku qaboojisana ma haysano. Waxaan ku leeyahay wuxuu soo baxayaa laydhkii, wuxuu soo dhacayaa ishaa marka taraawiixda laga baxo kabacdi iyo la soo daynaya. Waan yaabanahay magaaladii in dee lagaba taga iyo la taagan yahay kabar laydhka uun. Imika xaafadii waa dam, meelaan biyo ku diirsana ma haysano, meelaan sharaabka yaraa ku qasana ma haysano, laydh la'aan dam. Salaadii subaxa markaan tukanay iyuu tegey, salaadii subax markaan tukanuu tegey. Maalin kasta waa nooca, waa yaabanahay. Habeen walba toosh baan iibinaa, habeen walba toosh baan iibin. Tooshkii xaafadan waxba u tari maayo, qof uunbuu wax u taraya.
Maya, hadda wax shaqa ah oon qabano ma jirto, waayo mushiinana ma haysano aan ku shaqayno. Shaqadiina waxay ku xidhan tahay leydh ayay ku xidhan tahay. Wixii la qabtaba dadkii bulshada aan u adeegnay hadda saasay noogu yimaadaanba. Marka ay arkaan iyadoo leydhku maqan yahay way naga noqdaan qofkii aan shaqa u qaban lahaynba. Wax shaqaa ma qabana hadda. Xilli habeenkii oo kaluu soo dhaca, habeenkiina dadku salaadaha iyo iska cibaadaystaan oo cid timaada oo dee adeeg loo bixiya maba jirtaba habeenkiina. Maalin oo dhanna bilaa leydh ayaan nahay.
Laydhka waan ka shaqaysan kar laanay, laydhka wax waan ka qabsan kar laanay. Laydh la'aantii cidna ma noolaan karto. Dalkan Itoobiya wuxuu Ilaahay maqad u siiyey khayraad waa laydhka. Laydhkiina waddankii kama dherginba, mana helin waddanku. Shaqadan waxa weeyaan waa niman doobi, waa dharka lagu maydhaa, lagu feereeya, lagaga shaqaystaa. Laydhku wuxuu maqan yahay 3 cisho imika. 3 cisho waxa kamaanaan shaqaysanba, 3 cisho wax laga qabsaday ma jirtaba. Bataatan ba waan xidhnaa, waan baxnaa, waan ka soconnaa.
Riyaale, xaqiiqdii leerhka dhibaatooyin badan baan ku qabnaa haddaan nahay ganacsatada. Dhinaca kale, leerhka ciladiisa ama tegitaankiisa aad buu in badan usoo noqnoqday. Tan kale, haddaan ganacsatada anaga tusaale ahaan oo kale waxaan ku shaqeynaa waa computer system, internet. Shaqadina waxay ku xiran tahay leer. Leerkii marka waxaan leenahay hadda generator yar baan leenahay. Markuu leerka tago waan shidan, laakiin generatorkii awood uma laha. 20 computer baa meesha ii taal, inuu 20-kii computer ba ay kiciyaan generatorkii diyaar uma aha. Marka awooddiisana way yartahay, laakiin badanaa 24-kii saac inta uu maqan yahay, inta uu jiro, intuu maqan yaha badan. Marka runtii meheradda khadkii baana laga doonayaa, kiradii meesha la doonayaa, qofkii isticmaalkiisa, xaafadii, biilkii. Marka markaan isku celcelinay dhibaatooyinka uu nagu hayo, 97% caqabad weyn buu leerka nagu hayaa.
Doctor Cabdifataax Sheekh Biixi waa wasiirka xafiiska howlaha guud iyo horumarinta magaalooyinka dowlad deegaanka Soomaalida oo telefishinka RTNC wareysi dhinacyo badan taabanaya oo ku saabsan layr la-aanta soo food saartay dowlad deegaanka Soomaalida, isagoo u sababeeyey roobabkii ka di'i jiray Itoobiyada sare oo soo daahay.
Biyo xidheennada dhowr weeye. Mid la dhaho Gibe 3 inuu biyo yarayn badan ay ku dhacday, roobabkii xaggaa laga filayeyna ay soona daaheen, markay da'eenna ay intii la filayay in ka yar da'een. Marka iyagu waxay noo sheegeen madaxda ugu sarreysa, khaasatan ninka Anteneh la dhaho ee regionka haysta, wuxuu noo sheegay inay awooddooda ka baxsan tahay oo ay tahay wax xagga kore ka yimid, biyo yaraan ku timid biyo xidheenkii quwadda korontada laga dhalinayay. Marka waxaan ka codsannay.
Haddii ay arrinkaas siduu u sheegaya ay tahay, iyadoo weliba uu intaa raaciyey inayna Jigjiga keliya ahayna magaalooyinka waddanka oo dhan. Wuxuu tusaale soo qaatay Harar, wuxuu tusaale soo qaatay Dirdhaba, wuxuu tusaale soo qaatay Addis Ababa. Marka waxaan ka codsannay dee wixii awood ka baxsan dhib ma lehee inay dadka u sheegaan oo ay warqad rasmi ah soo saaraan. Marka mayna dhicin, cabashadii wayse soo tartay. Anigu marka waxaan ka codsannay in ay bal haddii xataa korontada ay jarayaan oo ay duruuftu keento inay jaraan waqti waqtiyada dadku afurayaan waqti aan ahayn, waqtiyada taraawiixda lagu jira waqti aan ahayn, maalintii oo kale haddii aad dantu ka fursan weydo inaad noo waqtiga noo wareejisaan baan ku nidhi. Wuu naga aqbalay. Kolba cidday khusayso inaanu la kaashanno. Hadda ballanqaadkay sameeyeen Jimcihii buu ahaa, 2-3 maalmood bay dhaheen. Haddii aan working days qaadanno oon weekendiga ka tagno, Jimce iyo maanta oo Isniina iyo berri oo Talaada ah, waa 2-3 maalmood saasay ku noqonaysaa. Marka Arbacada haddii wax isbeddela aan weyno, tallaabooyinkii kalean qaadan lahayn in madaxweynuhu haddii loo baahdo marka inuu isagu xataa culays dheeraada saaro, diyaar buu u yahay oo diyaar baa loo wada yahay.
Koronto la-aantan ayaa ah mid dalkani kusoo lalaabatay, inkastoo maalgashi weyn ay ku heshay biyo-xireennada quwadda korontada laga dhaliyo Itoobiya, waxayna webiga Niil ka dhalinaysaa hanaanka quwadda korontada oo noqonaya kan Afrika uu weyn. Mashruucan oo ay ku baxayso 4 milyan oo dollar. Axmed Ibraahim Axmed, Axmed Najaashi, RTN.